Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena saddexaad. Waa barnaamijkii habeennimo, waa habeennimo Jimco ah oo Sabti soo galayo. Taariikhduna waxay ku beegan tahay 3da bisha Luulyo sanadka 2026. Barnaamijkeena saddexaad waxaynu kusoo qaadanaynaa wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay intaynu kala maqnayn. Haddaba qodobada barnaamijkan idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid noqon doonaa Xuutiga iyo Sacuudi Carabiya oo ay ka dhex qaraxsan tahay. Xuutiga oo ku sigtay maanta dhowr gantaal iyo dronis inuu ku weeraro magaalada Riyaad. Xaaladda marbay faraha ka bixi gaartay. Haddaba muxuu ka bilowday isfahmi waaga? Xaaladuse hadda halkay maraysaa caawa oo la sheegayo sawaariikhda Xuutiga inay kusii jeedaan oo lagu jeediyey dhanka boqortooyada Sacuudi Carabiya? Haddaba sidee waxu jiraan Xuuti iyo Sacuudi? Maxaa ka dhex qarxay? Faahfaahin baan idiin hayaa. Aaskii aayatullaahigii Iiraan Cali Khamana'i sidee maanta uga dhacay magaalada Tahraan? Aaskii qaran ee loo sameynayay iyo ducadii loo sameynayay, yaase ka qayb galay? Faahfaahin baan idinkaga hayaa. Netanyahu iyo Trump oo iyagana ku heshiiyey dhowaan inay ku kulmaan magaalada Washington ee dalka Maraykanka. Qodobadaas ayaynu caawa barnaamijka kusoo qaadanaynaa asxaabay. Inta aanu ku jirno wixii akhbaar ee soo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Kusoo qaadanaynaa wararkii ugu waaweynaa ee soo dhacay teenu kala maqnayn. Taariikhdu waa 3da bisha Luulyo sanadka 2026, iyadoo ay noo soo socdaan xiisad ka dhex aloosan Sacuudiga iyo Xuutiga. Hase haatee marka hore waxaynu ku bilaabaynaa maanta sidee u dhacay qaybtii koowaad aaskii qaran iyo ducadii loo sameynayay aayatullaahigii Iiraan, yaase kasoo qayb galay? Warkii ugu dambeeyay ee caawa warbaahintu ay soo aruurisay ayaan idinla wadaagayaa. Haddaba waxaa la sheegayaa muuqaalo laga soo qaaday aaska aayatullaahigii Iiraan Khamana'i iyo ka qaybgalka caalamiga iyo dad ka tegay iyo joogitaanka dad ka socday qoyskii Xasan Nasrullah. Dadweyne ku sugan Tehraan ayaa gacmahooda kor u taagayay markii ay qaateen naxashyadii hogaamiyihii sare ee Iiraan ee geeriyooday Cali Khamanei iyo xubno ka tirsan qoyskiisa, taasoo calaamad u ah bilowga socodka aaska qaran ee socon doona ilaa 9ka bisha Luuliyo. Sawiro laga sii daayay telefishinka dowladda Jamcahan maanta ayaa muujinaya madaxweynaha Iiraan Mascuud Bashkiyaan oo si xushmad leh u maamuusay meydka hogaamiyihii sare ee geeriyooday oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ay ka mid yihiin afhayeenka Baarlamaanka Iiraan, madaxa wadahadallada Mudane Moxamed Baaqir Qaalibaaf. Taliyaha ilaalada kacaanka Iiraan Axmed Ashaadi ayaa sidoo kale lagu arkay hortiisa naxashka Khomeyni, sida laga soo xigtay muuqaalo ay daabacday warbaahinta Iiraan Jimcaha maanta. Muuqaalo kale oo laga soo duubay telefishinka Iiraan ayaa muujinaya ra-iisul wasaaraha Bakistan Shahbaaz Shariif oo si xushmad leh u maamuusaya naxashka aayatullaahigii geeriyooday Khamenei, wasiirka arrimaha gudaha ee Bakistan Mohsin Naqvi, madaxweynihii hore ee Ciraaq Cabdulatiif Rashiid, ra-iisul wasaaraha Armeniya Nikol Pashinyan iyo wasiirka arrimaha dibadda Afghanistan ee Taalibaan Amiir Khan ayaa iyaguna gaaray magaalada Tahraan si ay aaskaa uga qayb qaataan. Liiska kasoo qaybgalayaashii waxaa sidoo kale ka mid ah madaxweynihii hore ee dalka Ruushka Dmitri Medvedev, madaxweyne ku-xigeenka Turkiga Cevdet Yilmaz iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Sacuudiga Waliid Al Khureyji. Marka lagu daro wafuud ka socota dowladaha Qatar, Masar, Cumaan iyo meelo kale ayaa waxaa la sheegay tacsidu inay ahayd mid bilow u ahayd maanta oo ay madaxda sabootinayeen aayatullaahiga. Qoysaska xogayihii guud ee Xisbullah geeriyooday Xasan Nasrullah iyo taliyihii sare ee markaasi waxaa la sheegay in ay halkaa iyaguna goobjoog ahaayeen, kuwaasoo iyaguna ku dhintay Weeraradii Israa'iil ay ku qaaday Lubnaan oo Xasan Nasrullah lagu dilay. Waay, marka aaskii horta sidaasuu ahaa, sidaasuu ku dhacaa la leeyahay. Madaxdaasaa ka qayb gashay. Marka madaxda ugu waaweyne ka qayb galay, madaxweynihii hore iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Ruushka waxaa ka qayb galay, madaxweyne ku-xigeenka hadda Yilmaz ee Turkiga, ra-iisul wasaaraha Bakistan, rag culusaa tegay, ilaa Daalibaan ay dirtay wasiirkeeda arrimaha dibadda. Marka halkaas marka dadkaasaa ka qayb galay. Marka maanta waxaa iska lahaa keliya madaxdaas inay sabootiyaan. Berito oo Sabti iyo Axadna shacabkaa loo furayaa, halkaasay ku siyaaran doonaan meesha uu yaalo. Kadib waa la qaadi doonaa, magaalada diinta ee Qumaa la geyn doonaa, kadib Karbala iyo Najaf oo Ciraaqa la geyn doonaa, kadib waa la soo celin doonaa, kadib ayaa la aasi doonaa Aayatullaahiga Cali Khamanai. Waayahay, qodobkaa isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa oo aan kaga gudbaynaa. Waaya, sheeko kaloo yaablaa marka jirta, Xuuti iyo Sacuudi ayaa maanta isu qalab qaatay. Yaa gardaran waa hawl kale, laakiin waxaa la isku qabtaa la rabaa inaan idiin sheego oo warbaahintu ay qorayso caawa. Diyaaradaa waxay ka soo kacday Tahraan, magaalada caasimadda ee Iiraan ay kasoo kacday. Xuutigu wuxuu leeyahay diyaaraddaasi waxay waday 200 oo qof oo dadka muwaadiniinta reer Yamana oo caafimaad iyo waxaasi u tegay Iiraan oo soo laabanay. Markay soo laabtaanna waxay rabeen inay markaa qaado wafdiga Xuutiga uga qayb galaya munaasabadda aaska qaran ee ka dhacaysay Tahraan. Diyaaraddii markay Iiraan ka soo kacday oo Yaman usoo jihaysatay ayaa waxaa qashqashaaday oo hawada Yaman markay soo gashay ka hortegay diyaaradaha dagaalka waxa ay ku tilmaameen Xuutiga Sacuudiga. Diyaaraddii waxay tiri, "Maxaa naga rabtaan, Sacuudiyo?" Markaasi waxay yidhahdeen, "Waa ka shakisannahay diyaaraddan ka soo kacday Tahraan ee Xuuti u tegaysa. Annaga Xuuti dee weliba si fiican umaanaa heshiinoo dhibaataa naga dhex taagan." Marka waxaa laga baqaya diyaaraddaas chemicals inay wado oo maaragtay gantaalihii iyo wixii ay ku samaysaan nimanka alaabtoodii, warshadahoodii, wixii waa haystaan Xuutiga. Marmaraa farsamadii alaabtii yareed, cusbadii wixii ka dhabaan, alaabtia loo soo qaadaa. Marka alaabtia marka diyaaradda saareedaa leeyahay. Diyaaraddii marka waxay yidhaahdeen Sacuudiyaanku, "Ma kusoo degi kartiin Yaman, waa noqonaysaan, Iiraan ku laabta." Xuutigiyaa markaa warkii maqlay. Xuuti wixii gantaal difaaca cirka u haystay hawada roobka uga dhigay. Diyaaradihii Sacuudiga waa la cayriyey. Diyaaraddii waxay ku soo degtay magaalada Sanca ee caasimadda Yaman oo Xuutiga uu gacanta ku hayo. Wixii u saarnaaba Xuuti, cusbadiisa iyo xawaashkiisa wixii u saarnaaba wuu kala degay, laakiin asaga wuxuu leeyahay 200 oo qof oo iska xanuunsanaayo waxaasaa saarnaa uu leeyahay. 200 oo qof oo Yaman ka baxay oo Tahraan lagu soo daaweynaa, lasoo celinaa, xaggee joogaana leeyahay. Marka dood badanaa ka taagan, laakiin ayagu saasay sheegteen. Marka waxaa leeyahay diyaaraddii wixii rabaa lagu keenay. Diyaaraddii marka dibay inta haddana u kacday, wafdigii Yaman qaaday ayay waxay aaday Iiraan. Intay marka diyaaradda Sanca fadhisay ayaa Yaman waxay la hadashay Iiraan, ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan la-aantiis weerar ma qaadayaan. Xuuti waa awlaadii iyo Xisbullah iyo xaggee la tashanaya, hadhow wax kastaa isbedeli kara, maxaa noogu soo sheegaysaa le. Ciidanka ilaalada marka waxay ku yidhahdeen, "Saasaa dhacday, nimankaanu nagta ma ka saarnaa guryahan ay ku jiraan boqortooyada, roobka bu uga dhignaa, nimanka darisaa nahay." Iiraan marka waxaa jira u kaadiyey, aasaan ku jirnaa, tacsiyaa noo taalla, odagayaa la aasayaa, wax dagaala inay dhacaan ma rabno. Sacuudigay la hadleen, Iiraaniyiintii ayagaa wada hadlay, ka leexdaa layidhi nimankaas diyaaraddan iyo waxaan taabanina. Marka waxaa layidhi diyaaraddiina soo kacsada, wafdigiina soo saarta, ha soo baxdo. Diyaaraddii marka way soo kacdaa leeyahay, waxay aaday Tahraan. Marka xiisadii marka way taagantahay, Xuutigii marka waa celcelis, way hanjabayaan ilaa caawa warbaahintooday ka hadlayaan. Telefishin la yidhaha Almasiira iyo waxay leeyihiin, wallay ka tahay tanoo kale haddaa mar kale isku daydaan.
Sacuudiyo, haddaa isku daydaan tanoo kale oo hawadeena aad macna darra diyaaradiina kusoo galaana, wallay ka tahay shidaal dambe oo aad dhoofinaysaa male. Shidaalka iyo halbowlayaashii eerabooradiina nagta ka saarayna ay leeyihin. Ilaahu dhamooti waay. Marka sheekadu marka caawa halkaasay joogtaa. Haddaba marka aan idintuso wargeyska la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa si weyn u faahfaahiyey caawa. Wuxuu leeyahay Jamaacada Ansaarullah ayaa ku eedeysay Sacuudi Carabiya inay ku xadgudubtay hawada Yaman, iyadoo markaa sheeganaysa inay mamnuucayso diyaarad rayda oo Iiraan markaasi ka imaanaysay. Haddaba waxay wacad ku mareen Xuutigu inay bartilmaameydsan doonaan hadday sheekadani mar kale Sacuudiga ay soo celceliyaan. Jamaacada Ansaarullah ee Xuutiyiinta ayaa sheegay Sacuudiga ku eedeeyey inay ku xadgudbeen hawada, waxayna hor istaagi isku dayeen inay hor istaagaan Jimcaha maanta ah diyaarad rayda oo Iiraan ah oo markaa kusoo degaysay halkaas. Hase haatee waxay sheegeen inay diyaaradihii cayriyeen, diyaaraddiina ay si nabadgelya ugu degtay Sanca. Ansaarullah iyo Sacuudiga ayaa si xun u dagaalamay sanadkii 2015, taxaalufkii ama isbahaysigii militari ee markaa xukuumaddii Yeman ee xilligaa taageerayay. Afhayeenka militariga kooxda Jamaacada Yaxya Sariic ayaa sheegay in ay xadgudub dhanka diyaaradaha dagaalka ay Sacuudigu ku sameeyeen maantoo Jimca hawada dalkiis, waxayna wacad ku mareen Xuutigu tanoo kale hadday soo noqoto inay tallaabo ka qaadi doonaan. Waaya, marka xaalku marka halkaasuu joogaa. Waxaa lagu leeyahay Sacuudiga weli wax wara oo faahfaahsan oo sheekadan ku saabsan kama soo saarin, dowladda Iiraanna waxba kama soo saarin. Nimanka Xuutiga ah waayo nimanka qaylinayoo leh wallay ka tahay inaana yeelayn, waa burureen Xuutiga. Sacuudi ah waa Sacuudi ah ay taagan yihiin. Sacuudi ayaga way shaqaaleen. Sacuudi markuu nimankaa la dirirayay, xataa meelihiisii shidaalka nagta sida loogu hayay naftaati qaban. Marka nimankaanu inay kala joogaana lagu heshiiyey, Iiraana soo kala dhex gashay, Shiinahaa soo dhex galay. Shiinaha marka hore wuxuu heshiisiyey Iiraan iyo Sacuudiga, kadibaa marka Iiraan ay la hadashay Xuutiga oo Sacuudigii faraha ka qaaday tiri. Hadda marka Xuutiga wuxuu taagan yahay nimankaa sheekadii baa nagu soo bilaabeen. Marka xaalkaasaa isaguna cusub oo caawa wararkaas ayaa soo kordhay. Haddaba qaybta kale ee barnaamijka aynu kusoo qaadanayna waxay tahay Trump iyo Netanyahu ayaa dhowaan waxay ku kulmi doonaan Washington. Waxay yidhaahdeen telefoon keliya waxba nooma tarayo, arrimo badan oo muhiima noo yaalla, dhowr jeeraa isqabanay, waxyaabo badanaa jira, marka aan ismaslaxaysanuu leeyay. Ninkan Netanyahu leey waa nin xariif. Wuxuu leeyahy telefoonkaani waxaa naga dhaaf, meeshaan kugu imaanaa waa ismasla. Odaga marka markuu u tagaba warkiisuu yeelaa. Waxyaabaha lala yaabay waxaa ka mid ah Netanyahu aqalka cad tegay, ninkaan hadduuba gacan qaado ninkan wuu iska raacaaba. Iiraan aan nagta ka saarna uu yidhi, inta u tegay waa la isla garaacay. Gaza aan sidaas yeelno, waa gubaynaa, jaxiima aan ka dhigno, meel lagu raaxay aan ka dhigno. Wah, war ninka suu yahay ninkan. Marka waxaa laga baqaa inuu ninkan markuu aadayaba uu farsameeyo ninkaan isagoo lasoo taatikeeyey oo iska dhamacnacamlaynayo uu kasoo tago. Marka ninkaana telefoon si ugu celinayo muddooyinkan. Hadda waxaa leeyahay iimaa wuu ku yiri Washington, laftirkiisa wuu dareysan yahay. Trump iyo kooxdiisa waxay leeyihin ninkan hadduu yimaado odagii qadkuba ka baxa, ninkuu iska raaca, wuxuu meeshuu aadahuba iska aadaya leeyihin. Marka meesha adduunka farsamooyin badanaa jira. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey, Aljaziira waxay leedahay caawa kulan ayaa waxaa la filayaa inuu dhex mari doono Trump iyo Netanyahu, sida laga soo xigtay xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Ra-iisul wasaare Netanyahu iyo Trump ayaa waxay yeesheen telefoon wadahadal dhanka telefoonka ah, waxayna isku waafaqeen inay dhowaan ku kulmaan magaalada Washington. Marka waa kaas xaalkaas isaguna, wararkaas halkaasay marayaan. Haddaba waxaa naga xasuusa maanta waxay ahayd Jimce. Janalkeena kale ee YouTube-ka Qisooyinka Nadaara 2 waxaa ku jirta qisadii toddobaadkan aan soo gelinay oo aada u xiiso badan. Dadka qisooyinka jecel iyaguna janalkaas ayay geli doonaan, Qisooyinka Nadaara 2.
Kadibna waxay heli doonaan qisooyinka kuwii ugu dambeeyey maanta aan soo gelin. Inta aan mar kale kulmayno iyo barnaamijyo kale, nabadgelyo.